وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قرأ حرفا من كتاب الله فله الحسنة والحسنات بعشر أمثالها. لا أقول ألف لام ميم حرف، ولكن ألف حرف واللام حرف وميم حرف. رواه الترمذي. الحمد لله. أولا mahad iyo ammaan iyo sharaf iyo cisi iyo kamaalba Ilaahay baa le jala jalaaluh. Allah subxaanahu wa tacaala suurto geliyey ee inoo oggolaaday in ma arkaysaa ardaydeennu ay qur-aankii xifdiyaan. Allah inoo oggolaaday baa mahaddaa iskale subxaanahu wa tacaala. Allah halkaa inagu soo kulmiyey subxaanahu wa tacaala, ina keenay, awooddiisa inagu keenay, inagoo karaamu rabbulcaalamiin weynaynayna, xafladda u qabanayna, ayaa mahadle subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, sidaasi daraaddeed ammaanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala lama soo koobi karayo. Meel kastoo la isugu yimaado ayaa nebigeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddaan Ilaahay lagu xusin subxaanahu wa tacaala, nebigeennana aan lagaga salliin sala allahu calayhi wasalam, maalinta qiyaamaha qoomamo ayay ku noqonaysaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Hadduu doono Ilaahay waa ku cadaabayaa, hadduu doono Ilaahay waa inu dhaafay. Ilaahay waa naxariis badane. Marka Ilaahay baynu ammaanaynaa jalla wacala. Haddaan Ilaahay raalli gelinno oo Ilaahay wuxuu doonaya aan la nimaadno, innagaa hagaagayna oo ubadkaa hagaagaya oo waddankaa hagaagaya oo Ilaahay raalli buu noqonaya subxaanahu wa tacaala. Keliya waxaa lagu hagaagayaana waxa weeyaan waa waxa Ilaahay inoo tilmaamay, wax kale ma aha. Waa lafaheenna oo mas-uuliyad diimeed laga helo, oo diin laga helo, dhaqan diimeed laga helo, oo fikirkaa ugu qaalisane fikir diimeed laga helo, oo murugo diimeed laga helo, oo hami diimeed laga helo, oo walwala diimeed laga helo, oo aan diinta u fekerno seebay diintu caalamka u gaadhaa, seebaa gurigeenna diin loogaga dhaqmaa, seebay diintu u timaadaa. Fikirkaasoo laynaga helo ayaa Ilaahay raalli inaga noqonaya. Haddii Ilaahay raalli inaga noqdo subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, wax aynaga xumaanayaaba ma jiraan. Ictiraafna Ilaahay baa inoo hayo, wax inaga xumaanaya ma jiraan. Wax walba Ilaahay baa inoo qasbaya inay wax walba hagaagaan. Kaan uga baahanay waa Ilaahay, kaan ka sugaynaa waa Ilaahay. Hadduu Allah raalli noqdo wax walba waan haynaaye. Kuwa Ilaahay raalli geliya ee Ilaahay garta Allah inaga dhigo. Ilaahay ammaantiisa halkaas uma lama dhammayn karayo ayaan dhigaynaa. Sidaa daraaddeed walaalayaal, waxaan u gudbayaa kelmad insha Allahu waalidka ah, oo waalidka walaalayaal een ogolaaday iyo Ilaahay subxaanahu sabab uga dhigay in ubadkooda qur-aanka xifdiyaan, inay ku soo dhowaadaan, inay qaar maxadkii gaadhaan, ee iskuulladii iyo maarkaysa arrinkii kale ka soo saaraan ayaan ku boorinayaa. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, walaalayaal, waalidka qur-aanka ubadka qur-aanka barta ee qur-aanka xifdiya, halkan baa la keenayaa, taaj baa loo xidhayaa nooc kale ah oo dahaba oo aan la malayn karaynin. Taajkana taajka adduunyada ma aha, waa taaj Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu talagalay dadka qur-aanka xifdiya. Labadii waalid baa loo yeerayaa, halkan baa la keenayaa, xullatayn baa loo xidhayaa, xullatayn dhar aanay weligood xidhan. Markaasaa la odhanaya, maxaa laydinku xidhay dharkan? Markaasay odhanayaan, dee waxaa noolagu xidhay deeqdii Ilaahay baa noolagu xidhay, hadal noocaas oo kale ah. Markaasaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, waxaa la odhanayaa waxa taajkaa laydinku xidhay ee laydinku geliyey, yacni ubadkiina aa qur-aanka barteen aa ugu ogolaateen inuu xifdiyo. Allah inoo ogolaado. Sidaasi daraaddeed walaalayaal, dadaalkaa diimeed iyo fikirkaa diimeed baan la imanaynaa, waynu dadaalaynaa insha Allahu tacaala. Waalidka waxaa la doonayaa in ma arkaysaa ay ubadka diinta ku tarbeedeeyaan oo diinta fikirkeeda ay geliyaan oo ay raabiyaadkii baraan oo dhaqankii baraan. Waxa wax ku noqonana waa diin. Reer Burcana mid kalean odhanaya walaalayaal, reer Burco iminka way joogaan, waalidiinta way wada joogaan intii halkan maxadkan joogtay. Waxaan odhan lahaa iminka waxay inoo tahay xifdigiibaa inoo yaalla qur-aanka, maxadkiibaa inoo yaalla, jaamacaddii haddaan reer Burco ma lehe ma lihin. Oo waxa laga yaaba ubadkeennu hadday jaamacad kale galaan oo Hargeysa tagaan, jaamacaddii Hargeysa loo gudbiyo, inay ku dhibaatoodaan baa laga yaabaa. Haddaynu reer Burco nahay, dee jaamacad maynaan dhisan kari waayin, afar galaas ama toddoba galaas oo jaamacadda oo maxadkii Shamsi Culum inoo hayo maynaan dhisan kari waayin. Waxaan maanta laga bilaabo ku fekeraynaa oo aan fikirkeenna gelinaynaa.
Oo aan niyeysanaynaa oo aan maanta ka bilaabaynaa oo imika ka shiraynaa haddaan waalidiinta nahay inaan jaamacaddaa dhisanno. Waan arkaa diyaar muuna insha Allah, saa diyaar umana insha Allah. Allah inoo aqbalo, Allah Ilahay ina karsiiyo dadkan oo dhan insha Allah. Mid walba tii dalkiisaan ku salaamaya. Caawa waa jimciyo fikirdiinkii, kelmad walba waxbaa looga faa'iidaystaaye. Dhammaan raggeena halkaa jooga, madax iyo mijee culimaba, inaan fikirdiin ka soo qayb galnaa doonaya. Haddaan Ilaahay raalli gelino oo diintiisa waxay naga galaan, Ilahay baa raalliga noqonaye. Inaan fikirdiin kasoo qayb galno soo diyaar maan insha Allah. Allah inaga aqbalo.